Waa tulleeyo looma kala tago. Toos toos, Soomaaliya waad hurudaaya, toos.
Taqtaqsi kibir inaan loola tegin ta Soomaalida. Wale nama taqaan.
Nama taqaan,
Taqtaqsi kibir inaan loola tegin ta Soomaalida. Wale nama taqaan.
Kan anaa iskale.
Cosootoqa iyo tuug iyo dilaalka ma tali karo kan anaa.
Sheergareeya, sheergareeya, lasoo batay walaalayaal. Maanta maaha maalintaynu qabiilka iyo waddanka yaa aan difaacana, aan difaacana.
Cosootoqa iyo tuug iyo dilaalka ma tali karo kan anaa.
Inaan tabaryarnahay tafaraaruq jiro midka tuhusanow taba ka qarsoon. Inaan tabaryarnahay tafaraaruq jiro midka tuhusanow taba ka qarsoon.
Kiibaanu nahay Talyaani iyo mid kale, mid kale, deeriga warmaha kutumaadido iska tuurtayo gumaystuhu ka tegey aday ku talshaan taasaanu nahay.
Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheergareeya barnaamijka, sheergareeya oo soo bata oo ka qayb qaata oo xagga dhiga, xagga dhiga qabiilka. War qabiilka xagga iska dhigo, qaranka difaac. Qabiilka xagga dhig oo qaranka difaac walaal. Qaranku wuu inaga dhexeeyaa, qaranku wuu inaga dhexeeyaa. Qabiilkuna waa wax Ilaahay inoo abuuray oo aynu isku garanno oo maaragta ku guursanno oo isaguna hawlo kale inoo haya. Marka yay isaga keen qaldamin baa in leeyahay. Yay arrintu isaga keen qaldamin, biliis, yay isaga keen qaldamin, yay arrintu isaga keen qaldamin. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada barnaamijka, sheergareey. Lix qof baa tihiin, sheergareey ilmaaday riyaal. Maxay haytoy aniga haddaa idaawataan iyo haddaydna idaawanba, waxaan rabaa anigu lixdaasaa igu filan iyo 10-ka iisoo gasha, ma garateen? Wallay ka tahay oo billay ka tahay oo tollay ka tahay, cid dhaarsanaysa ma lehe. Aniga Nadiif Qaran baa lay dhahaa. Inaanan xaaraan inaa idaawataan, inaanan cay ku raadinayn, inaa idaawataan, inaanan qabiil ku raadinayn, inaa idaawataan, maxay ahaytoy, inaa idaawataan inaanan ku raadinayn maaragtay cay iyo cadaab. Saasaan ku raadinayaa. Haddaa idaawani, hadduu YouTube yahay iyo hadduu Facebook yahaba, anigu waxaan formationkayga ku gudbinaya. Hadda Facebook ma soo galo, YouTube baan galaa oo barnaamijyo aan wado kasii daayaa. Qofkii idaawadana khayr, kii aan idaawana khayr, laakiin lagama yaabo in si aad ii follow garaysaan ama si aad ii daawataan 5000 baad iigu jirtaan Facebooka wuu buuxaa. Qofkaan jeclahay qof baan ka saaraa, markaasaan kusoo daraa. Waxa weeye shantiina kun ya haddaad hal mar iisoo gashaan iyo haddaydnaan iisoo gelin iyo haddii hal qof iisoo gelin, aniga waxaa muhiim ii ah oon inii sheega, horena u sheega, maantana inii sheegaya, waxa weeye anigu labadaa qof ee idaawata fikradda aan wado kuwaasaan u dhiibaya. Kuwaasaa maalina maanta ahayn ka sheekayn doona hadday yaryar yihiin Iyo hadday ani leeg yihiin iyo hadday dhexdhexaad yihiinba. Laakiin wallaahi oo bilaahi inaydinaan iiga fadhinayn sida dadka qaarkiis inaan maalina xagga aado, maalina xagga aado. Anigu hore YouTube ma lahayn hadda, laakiin waan furay. Mana ku raadinayo in laygu daawado inaan qof cayo, ma ku raadinayo inaan qarankayga iibsado si aad ii daawataan. No, haddaad i daawanayso oo dan adiga ay kuu tahay oo adiga wanaag aad ka shaqaynayso oo adigu naftaada wax u gudbinayso oo adigu dalkaaga jeceshanaysa, abtiyo haddayan ahayna aday kuu taallaa. Taas waxaan leeyahay dadka maaragtay, dadka hadday dadka caayayaan u gala, dadka haddayan caayayna aan waxba dan kalahayn. Anigu waddan baan raadinaya, anigu dhalinyaro isku xiran baan raadinaya. Aniga barnaamijyadayda aan wado ee aan ka wado hadda YouTube-ka ka wado waa barnaamijkii aan Facebooka ka waday oo qoysaska iyo dhalinyarada ku saabsanaa. Kan Facebooka maanta waxay soo geliyana waa arrinta Kismaayo ee ma soo galeen. Marka haddaad gudbinayso oo adiga waddan ahaan iyo jacayl iyo dadnimo kugu jirtana, waa adiga asxantu, ajarna Allaha kaa siiyo, Ilaahayna wuu kaa siina. Haddaadan gudbinna meeshaada fadhi, aday kuu taala. Laakiin marna ha iga fadhiinina meeshaa aad igu barateen inaan ka weecdo. Anigu dhallinyaradaan rabaa oo kan wanaagsan baan rabaa oo kan dalka jecel baan rabaa oo dalkaan rabaa. Haddii Ilaahay ii kaso inaan dalkaygii ku raaxaysto oon tago oo inta nolosheeda ka hartay aan bal soo arko waddankayga aan ku dalxiisana, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddaan Alla ii kasino waqtigaygu uu gaarsiinina, iyadana alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin waxaan rabaa kelmad wanaagsan inaan ka tago. Marna qabiil uma ololeynayo, marna qabiil uma ololeynayo, marna qof ma sabood garaynayo xumaan ku jira. Laakiin qof dalka ii wada, qof aan wanaagga dalka ka arko, qof difaaca dalka u socda, waan sabood garaynaya, waan u hambalyaynaya, waan la hadlaya, waan waaninaya. Madaxda gobollada haysata ee ummadda saa madaxa isugu gelinaysana ma caynayo, laakiin aniga xil bay ii hayaan, xil bay ii hayaan. Gabar Soomaaliyeed baan ahay, waddankana waan leeyahay. Iyagana wax wanaagsan taladaan u sheegaya. Hadduu qaadanayo waa isaga, hadduuyan qaadanayno waa isaga. Laakiin qabiilna kuma kicinayo, isagana ma shaqseecaynayo. Laakiin wixii aan u dhiibtay baan leeyahay ii nabadgeli oo ha ii nabadgalo oo ha iga iibin. Oo muxuu yahay waxaasu? Waa dalka. Ciiddaasaan leeyahay, taasaa Alla igu beeray. Gabadh Soomaali baan ahay, hooyo Soomaali baan ahay, waddankaasaana leeyahay. Kaas waaye midka aan nafta ku waayayo, kaas waaye midka aan u dhimanayo, kaas waaye midka aan rabo haddaan dhinto in maalin aan maanta ahayn. Kolley dadku xareed maa goosan maynay dhahaan, in maalin maanta aan ahayn mid uu bal dareemo, ama iyagoo gumaysi galeen ha dareemaan ama iyagoo xoroobeen ha dareemaan, labadaa mid bay noqoni. Hadalladaydaas aan duubayo rikoor aan ka tegayo waayo, maadaama aan dadku aanay waxba laga qorin oo rikoor lahayn, waa rikoor aan ka tegayo oon uga tegayo kii iga dambeeya, oon uga tegayo kan dalka jecel. Kaasaa hadduu gumaysi galana ka shallaayi doono hadalladayda, hadduu guulaystana ku farxi doono oo iigu soo ducayn doona. Labada jeer buu iigu soo ducayna. Hadduu gumaysi galana wuu iisoo ducayna, wuxuu leeyahay wallahi khayr Allah siiya, haddaan berigi dhegaysan lahaa maanta tan iguma dhacdeen. Hadduu ku guulaystana wuu isoo ducayna. Intaasaa igu filan. Daasid 12-kaas iyo 13-kaa ama sagaalkaa qof ee daacadda ah ee wanaagsan baa igu filan. Labada intaasaa iga badan oo igu filan. 12 bay ahaayeen wixii waddanka xoreeyey, 12 bay ahaayeen wixii dhiigga usoo daadiyey, 12 bay ahaayeen wixii idinkuna marmar baaba 50 iyo 100 iyo gaartaanba inta wanaagsan. Marka horta taasaan ka leeyahay. Maanta waxaan usoo galay waxay tahay arrinta Kenya iyo Jubbaland. Jubbaland horta Kenya ma laha, Soomaali baa leh, Soomaali baa leh. Laba arrimood baan halkan ka gudbinaya. Labada arrimood aan ka gudbinayo, mid Kenyaan kula hadlaya, midna nimankan tartamay ee maaragtay ishaysta ee saddexda madaxweyne ka sameeyey Jubbaland baan kula hadlaya. Hadday qaadanayaan khayr, haddayn qaadanina khayr. Anoon qabiilna ku caayeyn, laakiin iyagaan la hadlaya, shaqsi ahaan baan iyaga ula hadlaya. Xaq baana u leeyahay inaan la hadlo because anaa iskale dalka. Mid Kenyaan leeyahay. Kenya waxaan leeyahay horta Kenyoy, Kenyoy, maxay ahaytoy, anaa dalka iskale. Maanta hadday iga jajabanayd oo aad ogayd inay iga jajabnaan jirtay, runta waxaa la yidhi haddaan la sheegin balaayaa qarsoon. Maalinna hadday iga jajabnaan jirtay oo wixii aad ii keentaba aan kuu baasmarayn jiray, kii aad soo dirsataba aan uu wuxuu rabo kuu gadi jiray oo lacagta aad soo siiso uu kuugu shaqayn jiray, waxaan ku leeyahay maanta tii time maaha. Maantay ma aha meeshaad ogeyd, maantay meeshaad ogeyd ma joogo, ma garat?
Maanta meeshaad ogayd ma joogo, laakiin waxaan ahay Soomaali baan ahay, ciiddaan leeyahay, Jubbaland anaa iska leh. Tuush baa iiga tegay iyo muxuu ahaa hebelow baa iiga tegay iyo aniga iga tirsanayd iyo ninkii ahaa muxuu ahaa baarlamaanka ku jira, khayr Allah siiyo, ee maaragtay magaciisa iisoo qora, magaciisa ii gooyey, ee dhahaya anoo fadhiyay ku tashadeen meel ashiro aan ka qayb gallay baa lagu falanqeeyey in laga dhigo qayb sagaalaad mise qayb 10aad oo ka mid a Kenya. Kenya waxaan leeyahay nimanka baarlamaanka ugu jira, wiilkan wanaagsan ma iyo inta kale, war Kenya hadday sharaf inii hayso ama aad Kenya sharaf u hayso, Soomaali aad qabsatay, intaadan u soo boodin horta Kismaayo iyo agaarkeeda intaadan imaanin, kuwii aad qabsatay maxay kaa faa'iideen? Waa kuwa maalin walba iyagoo barooranaya Wajeer iyo maxay ahayd Madoogaashe iyo Gaaris 24-ka saac, waa kuwa aad ku disho, waa kuwa gabdhahooda aad ku kufsato, waa kuwa aad wiilashooda ku disho, waa kuwa maalin walba ku calaacala xuquuqda iyad baan rabnaa, waa kuwa maalin walba ku calaacala kii nala ka dilaan rabnaa in lasoo sheego. Maxaad siisay? Maxaad u qabatay? Kan maanta Kenya ugu ololeynaya inuu dal horle u dhiibow ee Soomaaliga ahow, ya ee Soomaaliga ahow, adaan ku weydiinaya, adiga baan ku weydiinaya, maxay Kenya kuu qabatay? Maxay Kenya ku siisay? Maalin walba waxaad ku jirtaa waa lay dilay, mid baa mayd baa halkan ka soo saaray, askar baa dishay, intay ka dhacday. Maalin walba maxkamad baa taagantihin ama fiidiyo baa duubaysiin oo waa calacalaysiin oo wariyayaal baa idin waraysanaya, wax haloo aa ka keenteenna malaha. Marka kaasba haddii aadan nolol ku haysan oo intii aad ku noolayd ee Kenya aad hoos lagu hoos geeyey ee iyadu gacanta ku haysataba aadan ku noolayn oo nolol ku haysanin oo horumar ku haysanin oo horusocod ku haysanin, midda kale oo aad u xiisa qabto inaad maantay u dhiibtaa, maxaad kaga faa'iidaysaa? Bal waa su'aalaan ku weydiinayo, waa su'aalaan weydiinayo nimanka u ololeynaya inay Kenya hoos tagto, Kismaayo inay Kenya u dhiibaan iyo agaarkeeda, oo ku doodaya Kenya ka tirsanta. Waxaan ka codsanayaa su'aalahaas inaad soo qortaan, bal dad bal u geeya jawaabta iisoo qoraan. Facebookgaygaan kaga jira, waa inay soo qoraan. Hadhow waa akrinaa commentiga, commenti ima dhaafo, ani waa akriyaa commentiyada. Middaas Kenya waxaan kaloo u sheegayaa, Kenya inta gabar gabarteed nooshahay, gabar intay naga nooshahay, walle inaadan qabsanaynin Soomaaliya, ama dabadhilif soo kaxayso ama mid madaxweynaha soo kaxayso ama midkaa rabto soo wado, Kenya Soomaaliya ma qabsanaysid. Annagaa iska leh, annagaa iska leh. Waxay tahayba haddii ragga iyaga aad iibsatay, haddii ragga iyaga ay ku noqdeen maaragtay kuwo adiga kuu shaqeeyo khaadimo ku ah, gabdhaha iyaga inta wanaagsan, gabdho khaadum ku ah way jiraan, laakiin gabdhaha inta badan saan rajaynayo kuma noqon doonaan. Waxaan usoo jeensanayaa nimankan meeshaan saddexda madaxweyne iska doortay. Anigu horaan bu u sheegay, midkoodna ma taageerayo, because kulligood waa baadil, kulligood waa beenaalayaal, kulligood dad inay badbaadiyaan ama dal u shaqeeyaan ma aha waxay doonayaan. Nin walba waa see jeebka wax ugu ridataa, waa see mar kursigaa u fadhiisataayoo dadka iyo ciidda iyo dalka u gadataa, mid hore u haystay, mid hadda u tartamayo. Iyagana hal baan leeyahay, halayga gaarsiiyo. Waxaan idin leeyahay, war waxa aad doonayso in aad jeebka ka buuxsato, waxa aad doonayso in aad iibiso, horta waa dalkaagii. Waxa aad agoontinimaynayso ama hadday xabadi qaraxdo aad dilayso, ama haddaad dalka gashdo oon xabadi kugu qarxin aad dalka iibiso saa rabto ay kuu noqotana aad gumaysi u dhiibayso, waa hooyadaa iyo walaashaa iyo habaryartaa iyo gabadhaadii iyo xaaskaagii iyo adiga nafkaaga, adiga nafkaaga weeye. Marka haddii ay nideeqi weyday, sababtaa nin isa soo sharaxaya marka horeba hadduu hanti haysan maba isa soo sharaxo. Boqolaal baa karti iyo dadnimo iyo waddan jacayl qaba oo aan soo muuqanin. Marka haddii taas ku anfici weydo oo taas ku deeqi weyday oo wax kasta oo aad haysatay ay ku anfici weyday oo maanta ay kaa marayso inaad dalkaagii iyo ciiddaadii iyo hooyadaa iyo walaashaa iyo meesha xuduntaada ku aasnayd inaad cadow u dhiibto si aad adigu kursi ugu fadhiisato, waxaan ku weydiinayaa hal su'aalo simple. Su'aasha simpleka aan ku weydiinaya waxay tahay, maanta haddii kursiga aad raadinaysa aad ku fadhiisato, gumaysiga u dhiibto dalka, sida aad rabto ay kuu noqoto, ma hubtaa inta aad joogayso? Su'aashaas ma iiga jawaabi kartaa?
Iiga soo jawaaba. Kolley fideogayga waa daawataan, waan ogahay. Intaa ka soo jawaaba. Ma hubtaa inta aad joogayso? Haddaad se joogto oo Ilaahay cimrigaaga uuba weli wax ka dhiman yahay oo aad joogto, aakhiro markaad tagto, kursiga aad dadka u baabi'isay, aad dalkaaga u iibisay, aad ilmahaaga u gumaysay, aad adigu isu dulaysay, aad maaragtay sumcaddaadi dhulka u dhigtay, aakhiro intaasoo milyan oo qof ah dembigooda maxaa kaaga qorshaysan? Xaggee soo dhigatay? Maxaa isku difaacaysaa? Maxaa kuu qarsoona ummadda ogeyn oo diinta ogeyn oo laynoo sheegin oo adigu aad isku hadlaynaysaa? Waxaan la hadlayaa nimanka Jubbaland isku haysta. Idinkaa ini weydiinayaa su'aalahaas dhan, idinkaa ini weydiinaya. Maxaa idinka nimankiinaas in maalin walba nin inii soo dego oo maaragtay nin ajnabi inii yimaado oo aad rog cas u dhigtaan oo si fiican u gacan qaadaan oo kuraas fiican u gogashaan oo aad la fadhiisataan ood u qososhaan ood u faraxdaan, aad u oggolaateen ood wax ka dhegaysataan, idinkuna aad isugu tanaasuli weydeen oo wax isugu dhegaysan weydeen oo wax isugu oggolaan weydeen, oo waddankan nin walbaba uu ku tartamayo aad idinku intaad meel wada fadhiisataan idinku go'aan uga gaari weydeen? Sababta ah waxaad ku faanaysiin oo kulligiin ku doodaysiin anaa leh iyo anaa leh. Mid walba wuxuu leeyahay anaa xuduntayda ku aasanto, anaa dadkayga joogaa. Haddana meesha aasaa ugu hanjoobaysiin ood leedihiin, ugu faanaysiin oo leedihiin annagaa leh, haddana waxaad diyaar ugu tihiin inaad nin shisheeye ah ku raaligelisaan, inaad nin shisheeye ah ku qancisaan, inaad nin shisheeye ah u daba fadhiisataan ood dhahdaan aniga igu maamul, anigaa kugu sabood garaynaya, aniga xilka ii dhib, anaa waxaa rabta kuu fulinaya. Haddana aad ku faanto anaa iskale. Labadaas marka inaad isqabadsiisaan bal idinkaa idinka sugaya, bal sida isu qabanayso bal idinku intaad isweydiisaan jawaabteedana iisoo qora. Xataa magac kale soo qaado, qof kale iska soo dhig, bal soo qor, commentiga kusoo qor. Xataa markaan ka baxo bal commentiga kusoo qor meeshaas, because waxaa muuqata saddexdiinuba inaydinaan dal ka naxayn, inaydinaan dad u naxayn, ee aad raadinaysiin adiga iyo wixii meelaha aad soo dhigatay, sida adigu u badbaadi lahayd, sida ilmaha u noolaan lahaayeen, sida aad u raaxaysan lahayd, sida xaaraanta u cun lahayd. Taa besaa ka fikeraysin, laakiin kama fekeraysin aakhira, kama fekerin adduunka, kama fekerin intaad gaarayso, kama fekerin ilmahaaga, uma fekerin hooyadaa iyo walaalaha iyo meesha aad ku faanayso leeda anaale iyo anaale, umaadan fekerin. Marka bal isweydiiya, maxaa inii diiday? Waxaa aniga aad iiga yaabiyey oo aan aad ula yaabana, dowladdan nebcahay darteed baan dalkaygii iyo sumcaddaydii iyo anigii isu iibinaya. War ma Farmaajo iyo Khayre gabdho ay dhaleen ba haddii ku qabsado Etoobiya bahalkii Sankadhuudhi oo aad waddanka u dhiibto oo sida Wajeer iyo Gaaris intuu ku kufsado aad meydadka usoo bandhigayso, ya miyaad u malaysa in iyaga gabdhahood lagu kufsanayo? Waa hooyada, waa walaasha, waa wiilkaaga waxa lagu dilay. Haddana Wajeer iyo Gaaris iyo Moodigaarey iyo muxuu ahaa Dhadhaab waxa lagu dila waa wiilashaada. Intaba idinkaa iskale ku faanaysiin, annaga meeshaa kasoo jeedna. Haddana waxaad diyaar u tihiin gumaysigii hore iyo silcii hore wayna anfici waayo, mid kalaad raadinaysiin, mid kalaad u doodaysiin, mid kalaa weli u ciil qabtiin. Anigu ma garanayo waxa gumaysiga ka heshaan, ma garanayo in gabdhihiina la kufsado, in layni dilo, in layni silciyo, in maaragta abaaba'daan, in maalin walba ceebihiina iyo calaacalkiina aad meelaha soo dhigtaan, in xabaal waradyadiina aad soo qoodaan. Wax aad ka faa'iidaan iyo wax aad ka heshaan ma garanayo, because haddaad taa ka xisaabtamaysaan oo aad isweydiinaysiin tan Modikare, Dhadhaab, Garis, Wajeer kaa haysataad isweydiin lahayd, taasaad isweydiin lahayd. Taa markaa isweydiisana waxbaa kuu soo bixi lahayd, waad xisaabtami lahayd. Laakiin ma tiid mid xisaabtama. Maantana maxaa maraysiin? Inaa idinkii heshiin weydaan, laakiin hal Sankadhuudhi hadduu inii yimaado aad dhahdaan waa wada hadlayo, kana u gaar ula soo shiro war usoo sheego, kana gaar ula soo shiro war usoo sheego, labadiinuba aad soo dhaweysaan, mid walbana wuxuu u sheegay intuu midiya la yimaado uu dhaho aniga saas u idhahay, aniga saas u idhahay, anigu waa raacsana. Damiir xumo halkaasaad ka maraysiin. Maxay tahay marka waxa waddanka aad raadinaysa inaa xukuntaan? Saa noloshaas iyo silicaas iyo gumaysigii hore baa intuu ku deeqi waayaan mid kale raadinaysaa. Maa runta isu sheegtiin? Maa runta isu sheegtiin, adeer? Marka haddaa adigu gumaysi u ciil qabto, Haddaa adigu ilmahaaga iyo naagahaaga iyo guryahaaga aad meel kala geysatay, laakiin aad rabto qaraabadii iyo ehelkii iyo waddankii iyo dadkii deganaa inaad gumaysi geliso ama aad shilin dhaafsato, taas ma yeelayno. Intay naftu nagu jirtona waan qaylinayna. Saddexdiinuba khaa'imo waddan baa tihiin. Saddexdiinuba waxaa tihiin dad u soo diyaar garoobay inay ummadda dalkooda iyo dadkooda iyo ummadda gataan, ee aan u soo diyaar garoobin inay waxaliyaan. Sababta hadday madaxnimada aad raadinaysaan ay ininka tahay mid aad xil ku raadinayso oo aad ku raadinayso inaad dalkaaga iyo dadkaaga wax ugu qabato, intaad wada fadhiisataan baa dhihi leedahay, nimanyo, maxaynu isku haynaa inagu meeshaan soo maaha? War maxaa inoo xala? War adiguna madaxweynaha qaado, adiguna ra'iisul wasaaraha qaado, adiguna guddoomiyaha baarlamaanka qaado, aynu heshiino, waddankiina hore aynu u marno, cadowgana xagga aynu iska dhigno. Nimankan aynu cadowga ka dhiganay oo waddankeena u gadaynana, war waddankay madaxweyne wax yar baa u haraya, aynu maaragtay inagu meesheena badbaadsano. Iska badaa Xamar iyo faaraheeda iyo dowladdan iyo haba la shaqayn haddaa rabto, haba sabood garayn haddaa rabto, meeshaada waxaa rabto ku samey sidii marka horeba ay yeelayseen. Laakiin intaad fadhiisataan, war dowladdan yaynaama la shaqayn, laakiin inagu maxaynu ummaddeena ku badbaadinaa? Maxaa waddankaa barwaaqada badan oo Ilaahay ina siiyey aynu kaga noolaanaa, dadkeednu ugu noolaana, inaguna aynu xilka u qabanaa? War saddex baa nahay, saddexda jago ugu waaweyn aynu kala qaadano, laakiin aynu sumcad iyo karaamo iyo inagiyo heshiinay, cadowgii iska saaray aynu dhegaysano. Markaas xataa dowladda aad la tartamayso ama dowladda aad rabto inaad maaragtay colaadiso waa ka rayn lahayd haddaa intaa fadhiisato adoo Kenyaatigaaga wadata xataa oo qarsanaysa. Laakiin inaad Kenyaati halkaa lasoo istaagto, aad ku faanto dhahdo Kenyaan baa garab taaga, mid uu ku faanoo dhaho aniga waxaa ilaalinaya qolooyin kaleeto, mid uu ku faan, waa arrin yaabkeeda le waay, arrin yaabkeeda le waay. Laakiin hadduu qof kale inii yimaado waa dhegaysanaysid. Dowladda hadday laakiin inii timaado, aeroboorkaa laga xiraya. Ilaah baan kugu dhaarshay, Kenyaatiga sirdoonkoodii iyo kii u sarreeyey iyo kii kale ku xigay baa yimi ood la shirteen. Dowladdana waxaa dhahdeen hawada ma soo geli karto waddanka. Marka ma Kenyaan baa leh mise Soomaaliya leh? Maxay tahay marka waxa laydinku aaminayo saddexdiinaba, waxa laydinku aaminayo ood maanta naga dhaadhicinaysiin inaad madaxweyne ku noqotaan? Kuwa ini taageersan oo ini taageersan, qabiil baa ka xoog batay, qabiil baa ka xoog batay. Laakiin qabiilka maxay ogaan doonaan maalintii hooyadood? Ma jirto qof qurbahan jooga oo dadkaa qabiil ku taageeraya oo aan aabihiis ama ayeeyadiis ama habaryartiis Soomaaliya joogin, ma jirto. Markii walaalkiis ku dhinto ama hooyadiis ku dhimato ama isagu ku gablamo, markaasuu ogaan doonaa qabiilka bal uu sheegayo wuxuu u taray. Because qabiilka wuxuu qurux badnaa markuu Afmadow iyo Qooqaani iyo maaragtay Dhoobley iyo eryada uu deganaa oo maaragtay reer hebel ahaa oo martida lahaayo, mudanaha lahaayo, sharafta lahaayo, beeldaajiyaha lahaayo, aqoonyahanka lahaayo, loo soo hiloobayo. Laakiin markuu qaxo, markii la dilo, markuu maalin walba soo calacalo, markuu ceelku biyaha ka cabayo, canshuur laga qaado, markii surka lagu dhis, sida Wajeer iyo ka jirta, maxaa beenta isugu yahay Wajeer iyo maxay haytay Modikare iyo meelahan Kenyaatigu haysto, meelaha waxa ka jira waa ogna. 4 ilaa 9 la ooyaa, ceelkiyaa nala ka ooy, shun baa lagu shubay, xabaal baa inta laga hel, gabar baa inta laga qaad. Gumaysigaas mid ka daran baa la rabtiin. Kii horeetaad waxba ini tari waayo, mid labaad baa raadinaysa. Marka waxaan leeyahay, waddanka nimanyow dan uma haysiin. Kan ku taageerayana isagaa ogaan doona wuxuu kugu taageerana, isaga iyo Allihiis ha ku taageero. Laakiin waxaan ku leeyahay anigu Nadiif Qaran haddaan ahay, dalka shisheeyaha keenina, dalka wiilasha ha isku dilinina. Waxaan la hadlayaa dhalinyarada, maadaama hooyo dhalinyaro ah. Dhalinyarada waxaan leeyahay, war doqonkiyow, adiga inta qora lagu dhiibo hooyadaa iyo walaasha ayaan lagugu dilinayaa, abtiga iyo adeerkaa. Ninkan qoraga kuu dhiibaya ee $200 ku siinaya, weydii reerkiisi iyo wiilkiisii, ha keeno qoraga, ha soo geliyo dagaalka, ha u dhiibo, ha u dhiibo. Been bay inii sheegayaan, wax ay madax inay yihiin ama maaragtay rabaan inay waddanka wax inay ku qabtaan ma jire, inay ini iibiyaan oo iyagu noolaadaan oo gumaysi ini geliyaan oo idinkuna gablantaan ood guur weydaan oo mustaqbal weydaan oo nolosha ka dhacdaan, intaasay raadinayaan. Laakiin waa nasiib darro, waa nasiib darro dadka maanta qabiilada ugu kala ololeynaya ee qolo walbiba mid ay u durbaantumayso. Wallaahi carabkan intuu qoyan yahay baad hadlaysaa. Maalin waxaa jirta kan la awdaayo oo gacanta kugu markhaanti furi doonto. Maalin waxaa jirta aan fogayn. Marka adigay kuu taallaa taasu.
Adiga iyo Allahabaa xisaabtami doona. Laakiin waxaan leeyahay nimankiinaan madaxda ah, nimankiinaan Jubbaland isku haysta, ummadda ha halaaginina. Idinku waa halaagsanteene, ummadda ha halaaginina in leeyahay. Intaad meel fadhiisataan, doorasho meeshaa kama jirtee, mana ka dhicin, mana ka dhici ilaa hadda, mana ka dhici doonto ilaa inta aad idinku intaa meel wada fadhiisataan, bal aad wax isku abduudataan. Xataa dowladdaba iska daaya, meel fadhiisataan oo dhahdaan bal aynu isu tanaasulno, aynu doorasho inagoo iswadana halkaa soo fadhiisano, nin walba wuxuu helo calafkiisa qaado. Hadduu Axmed Madoobe kusoo noqdo, aad ugu sabood garaysa. Intiina kaleetana jagooyin kale waaweyn baa jira, qabsada. Hadduu isagoo aad kaga guulaysataana, isaga nafkiisu meelaha ka hooseeya ha qabsado. Weli waa waxaa haysatiin jaanis baa haysatiin, jaanis waxaa haysatiin aakhiradiina iyo adduunkiina iyo dalkiina aa ku badbaadinaysiin oo hooyadaa iyo walaalka aadan ku bahalkeenayn. Laakiin idinkama yeelayno, marna ha u fadhiinina inaad intaad Etoobiyaan bahalka Kenyaati keento aan kugu mashaxrado, intaad Kenyaati keento inaad u dhiibto, xaaraan bay ka tahay adiga iyo isagaba. Wallaahi hub kasta hayso, qabiil kasta ka soo jeed, wallaahi ciidda iyo baa kula dagaalamay junuud aadan arkaynin, sidii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Uxud malaa'igtu ula dagaalantay iyagoo 300 ka yar, baa adigana Alla kuula dagaalamaya. 10 gabdhood ama 20 gabdhood ama 10 wiiloo daacada oo kugu soo baxdaa ciidda kula rogaysa, adiga iyo gaalada aa wadato, adiga iyo gaalada aa wadato. Waddanka annagaa iskale adeer, annagaa iskale waddanka, annagaa difaacanayna. Inta halkan waxaan uga baaqayaa dhalinyarada. Dhalinyaro, maanta waddanku waa maalintiini. Ninba maalin baa wax ka haraan, nin walba maalin baa taariikh ka hartaa, nin walba maalin buu guulaystaa. Maanta waa maalintaa guulaysan lahaydeen, beenna waa dhammaatay. Maanta anigu waxaan arkaa maalintii guusha inay imaatay, in maaragtay dhulka laga soo qodayo mid kastoo qarsoonaa inuu soo baxayo, mid kastoo xataa aan wanaag ku tugmaynay inuu dhinacaynu u tuhmayna aanu ahayne meel qaldan uu jiray oo uu soo baxayaan maanta aaminsanahay. Maanta waxaan aaminsanahay maalintii kama damaysta ahayd ee calanka Soomaali uu lulan lahaa, maalintii kama damaysta ahayd ee gabadha Soomaali labisan lahayd, maalintii kama damaysta ahayd ee wiilka Soomaali shan shan naagood guursan lahaa. Diinta afar bay noo gashaa, sooma lahayn? Intaa isilowdaan baa shan guursanaysiin. Farxaddu intay idinka badato, dhaqaaluhu intuu idinka bato, saa idinkoo fakri ah baa awalba afar guursanayseen, markaa shan iyo lix waa guursanayseen. Tii baa maanta taallo, fursaddii baa maanta inii taallo, fursaddii baa maanta muuqata. Waxba wax guul darro ah iyo wax niyad jaba oo jiraa ma jiraan. Wallahi anigu guul baan arkaa, wallaahi guul baan arkaa, waana socotaa. Waxba beenta laysu sheegayo iyo waxa la ismarmarinayo iyo maaragta waxa miidiyaasha dadka calooshoodu shaqaystayaa shilinka ku shubada ah ay sheegayaan, wallahi inay soconayn. Nin walbana wuu kala, xataa dadka iyagaan meelaha ka qayliyaa kala baxayna. War waxaan ku leeyahay qof kasta oo afkiisa iyo urkiisa aanu islahayn bannaanku imaanaya, hadduu madaxweyne yahay, hadduu ra'iisul wasaare yahay, hadduu baarlamaan ku jiray, hadduu xore xil usoo qabtay, hadduuyan usoo qabanin, wuxuu danaha, hadduu shacab ahaa,